War degdega: meydadka argagixisada Al-Shabaab, horjoogayaashoodii ugu sarreeyey iyo kuwii qaabilsanaa qaraxyada iyo tababarka maleeshiyaadka oo daadsan duleedka Jilib. Xasuuqii ka dhacay Jilib, xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan oo ku aadan arrimahaasi. Maxay tahay duqeyntan degdega ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay fulisay? Cidda laga helay xogta halka ay ku sugnaayeen horjoogayaashan sare iyo sidoo kale macluumaad kale oo ku xindaaban duqeyntii dhacday iyo dagaalo socda hadda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahaya xasuuqii ugu darnaa waayahan, iyada oo xasuuqan uu yahay mid si isku mid ah uga socda deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay beesha Xawaadle ay ciqaab culus marsiinayeen argagixisadii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano dhaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weliba gaar ahaan xadka labadaasi gobol, Moqokori iyo Aadan Yabaal inta u dhexeysa. Ayaa mar kale waxaa xalay dhulka lala simay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la dilay xubno sarsare oo kooxda ka tirsanaa, iyada oo si gaara howlgalkani ay u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda qeyb ka mid ah iyo sidoo kale ciidanka cirka ee Soomaaliya oo duqeyn la beegsaday. Duqeynta ayaa ka dhacday meel aan sidaasi uga fogeen goob ay argagixisada Al-Shabaab ay tababar ugu sameyn jireen maleeshiyaadkooda u dagaalama, waxaana la dilay xubno ka tirsanaa kooxdaasi oo si gaar ah xoguhu ay u sheegayaan in lagu bartilmaameedsada halkaasi. Duqeynta dhulka lagula sameeyey xarunta keedka hubka ee argagixisada Al-Shabaab, dhowr magaalo oo ay ururkan ku keedsanayeen hubka ayaana la burburiyey. Duleedka Jilib, xaruntii keedka ee ugu weyneed ayaa lala eegtay gantaalo dhowr ah, waxaana ay gubteen dhammaan hubkii halkaasi yaalay. Sidoo kale xaruntoodii degmada Sablaale duleedkeeda ku taalay ayaa iyaduna waxaa lagu burburiyey howlgal isna duqeyna, iyada oo ay halkaasi aada u gubanaysay. Halka Kuunya Barow iyaduna xalay lala helay dhowr gantaal xarunta kooxdaasi u ahayd keydka. Sidoo kale waxaa la bartilmaameedsaday xarun tababar u ahayd kooxdaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 300 oo askari, isuguna jiray ajaanib, madax Afrikaan ah iyo macalimiin, iyadoo halkaasi ay naftooda ku waayeen in ka badan 29 sarkaal oo u badan ajaanib, kuwa uu bixinayay tababarada noocyadooda kala duwan. Dadka nafta la dhaafiyey ee kooxda ka tirsanaa waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuunow Jacfar oo ahaa madaxa guud ee maktabyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxiisaadka xarumaha tababarada Asad Deere ayaa isna la dhaafiyey adduunka, halka sidoo kale madaxa amniga Daahir Tawane Daariq loo yaqaano isna lagu qaarijiyey oo laga qariyey iftiinkii adduunka kadib howlgalkii xalay ka dhacay deegaano hoostaga Kuunyo Barrow, Sablaale iyo Jilib. Dhammaantoodba waxaa ka dhacay duqeymo dhulka lagula simay kooxdaasi. Duleedka Jilib, xaruntii keedka hubka ee ugu weyneyd waxa ay noqotay mid holceysa oo dab ayaa qabsaday kadib markii duqeyn lala beegsaday. Waxaa gubtay hubkii Xuutiyiinta Yemen ay ugu deeqeen argagixisada Al-Shabaab, ayna ugu talagaleen in Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Qeyb ka mid ah dhibaateyntii shacabka ay ku hayeen ayaana waxa ay markaasi kooxdu hadda mar kale u jihaysteen sidii ay dib isugu abaabuli lahaayeen, howlgallo ama weerarana ay u qaadi lahaayeen. Balse ciidamada deegaanka Macawiisleyda iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya, saaxiibada caalamiga ahna dhanka duqeynta ay ka caawinayaan, ayaa sameeyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu burburiyey xarumihii ugu waaweynaa Xuutiyiinta oo halbeegoodu ahaa in Soomaaliya dhibaatooyin ay ka geystaan, iyaga oo soo dhex maraya argagixisada Al-Shabaab, ayaa hubkii ay keeneen lagu burburiyey deegaano dhaca duleedka Jilib, aagga degmada Sablaale iyo halka Kuunya Barow oo ay iyana ku lahaayeen xarun kayd hub u ahayd. Dhammaantoodba.
Waa la burburiyey oo gantaallo holcaya iyo fuustooyin holcaya ayaa loo riixay, waxaana qeyb ka mid ah dhibaateyntii shacabka ay ku hayeen argagixisada markan iyagaa dhankooda lala beegsaday. In la beegsado in ka badan 300 oo xubnood goob ay ku sugnaayeen oo isugu jira ajaanib, madax Afrikaan ah iyo macalimiin ma ahan wax sahlan, waxaana ay xaqiijiyeen xubnaha laamaha ammaanka ee howlgalkan xogtooda hayay in 29 sarkaal oo u badan intooda badan ajaanib, ku dhawaad 20na lagu sheegay in ajaanib ay yihiin, lagu dilay howlgalkii xalay dhacay. Saddex xubnood oo Soomaali ahaa ayaana markaasi lagu dilay, waana kuwii u qaabilsanaa xubnahaasi madaxii guud ee maktabyada kooxda oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Axmed Nuunow Jacfar. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay madaxii saadka xarumaha tababarada Asad Dheere, nin lagu magacaabo ayaa isna adduunkii laga qariyey oo diyaaradihii xalay duqeymaha geystay ay markaasi beegsadeen goobtii uu ku sugnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxii amniga kooxda argagixisada Al-Shabaab Daahir Tawane oo Daariq isna loo yaqaanay. Waxaa dhammaantood ay ku baxeen duqeymihii diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen. Argagixisadu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahayeen ciqaab kulul iyo sidoo kale howlgallo cirka iyo dhulka ah, waxaana la burburiyey dhowr magaalo oo ay ururkan ku keydsanayeen hub, waxaana howlgalkaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwooda rida fuustooyinka ama gantaalada holcaya ee wax burburiya. Jilib waa markii labaad oo sidan oo kale howlgal culus ay ka sameynayaan diyaaradaha dagaalka iyaga oo beegsanaya xarumo waaweyn. Waxay hore u beegsadeen goob tababar iyo sidoo kale u ahayd diyaarinta caruurta yaryar iyo dhalinyarada argagixisada Al-Shabaab. Markaasi kadibna waxa ay argagixisada kasoo dhex hadleen qaar ka mid ah shacabkii magaalada Jilib ku sugnaa oo ay markaasi usoo dhiibeen fariin ah in diyaaraduhu ay duqeeyeen suuqii Jilib iyo xarun jaamacadeed oo ku taala halkaasi. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay, waxaana ay sheegeen in ay mucaskarkii ugu weynaa argagixisada ee Jilib oo ay kasoo qalin jabiyeen ama ay kusoo tababarteen xubno uu ka mid yahay Nageeye iyo xubno kale oo hadda kooxda qaarkood ka ah xubno sarsare ay burburisay dowladdu kadib markii duqeymo diyaaradeed ay la beegsadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya howlgalka ciribtirka argagixisada Al-Shabaab oo intiisa badan ka socda deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Argagixisadu hadda waxaa looga daba tegay goobihii ay markaasi asalkooda hore kasoo unkameen ama ay ku xoogan yihiin, afkaartan xagjirnimada ahna ay kusoo baraan dadka ku biiraya kooxdaasi iyo maleeshiyaadka u dagaalamaya. Waxaa duleedka Jilib xarunta keedkii hubka marka la duqeeyo ama laga soo tago duqeyntii xalay horey Jilib uga dhacday in dhowr xarumood oo kooxdu ay ku lahayd diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen. Halbeega diyaaradaha dagaalka iyo beegsigooda xarumaha ugu waaweyn kooxda waa kuwo joogto ah, baktigooda ayaana daadsan Jilib oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee kooxdu ay gacanta ku hayso, waana mid ka mid ah meelaha dhibaatooyinka ugu badan kooxda ay kasoo abaabulaan. Waxaa ku dhuumaaleysta xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi oo fariisinkooda ahaa kadib duqeyntii halkaasi ka dhacday Ramadaankii dhexdiisa ama bil ka hor. Waxay ahayd mid ay markaasi ku bartilmaameysadeen argagixisada Al-Shabaab xubnahoodii ugu sarreeyey iyo kuwii tababarada bixinayay diyaaradaha dagaalka. Markaasi wixii ka dambeeyena waxaa xoguhu ay sheegayeen in ay ka qaxeen magaaladaasi.